Dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaanu si ambaqaadaya Cabdifitaax Xashi Cusmaan Tolwaye.
Siday warbaahintu u xaqiijiyeen, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn xarunta taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Rasaas culus ayaa la isku adeegsaday agagaarka taliska ciidamada asluubta, waxaana dadkii deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamayeen halkan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada ilaalada ka hayay xarunta asluubta taliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Isku socodkii gaadiidkii dadweynaha ayaa istaagay Ex Control muddo saacado ah.